Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinkiin meel walbo caalamka aad ka joogtaan, waqti kastoo idin tahay ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka Samakeen TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono: maxaa soo noqnoqay safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya? Qorshe halis ah oo ay damacsantahay Villa Soomaaliya? Maxaa keliya madaxweynaha ku koobay safarada Kenya? Xog iyo warbixin ayaa idinkaga henaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo iska fogeeyey war dhowaan ka soo baxay dowladda, kaasi oo ahaa in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeymo ka fuliyeen buuraha Calmadow ee deegaanada Puntland. Muxuu Maraykanka arrintaasi ka yiri? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa fadeexad iyo ceeb ka taagan amaba hareysay safarkii madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ku tegey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay ceebtaasi oo banaanka la keenay? Qodobadaas ayaan daawadayaal faaqidi doonaa, balse marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalka like aad saartaan si meel dheer uu u gaaro. Sidoo kale rukumo janaalkeena Samakeen TV si aad u hesho warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed oo barnaamijka soo saaray idina daadihin doono, waxaana igala qeybgalaya Qaasim Karaama. Qaasim, ugu horreyn soo dhawow. Barnaamijkan ayaan gudageli doonaa, waxaana ku bilaabeynaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sida laba socoto, safarada Madaxweyne Xasan Sheekh ee Kenya aad bay u bateen. Waxaa la isleeyahay maxaa madaxweynaha keliya kusoo koobay safarka uu ku tegayo Kenya? Ma shirarka ayaan ahayn kuwa madaxda kale Soomaaliya aysan ku uga qaybgeli karin amaba aysan ku mateli karin? Ma qorshe dowladda ay damacsan tahay? Ma xog gaar ah ayaa jirta oo madaxweynaha uu ugu safraya mar walba Kenya? Madaxweynaha Kenya William Ruto oo la sheegayay in maalin dhaweed uu waraaqo uu u keenay ama uu u gudbiyey Xasan Sheekh uu la wadaagay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Marka arrimo dhowr ah ayaa Qaasim oo laleeyahay maxaa isku soo aadiyey xilligan? Bal arrinkaasi maxay siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka aadka ugu dhunduleela ay ka yiraahdeen?
Abuukar, waa mahadsan tahay. Sidoo kale saaxiiba barnaamijka daawanaya waan salaamayaa. Saan la wada soconaba dhammaanteen, saacadii lasoo dhaafay waxaa jirtay socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay xilli hore uu ku tegey magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasu markaasi lagu soo dhoweeyey. Wafdi hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay gaareen magaalada Nairobi, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dhanka Kenya u qaabilsan, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Bagaashaandhig ee dalkaasi Kenya, Aadan Barre Ducaale. Intaa kadib waxaa loo gelbay madaxweynaha madaxtooyada dowladda Kenya, halkaasoo markuu xalay kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto iyo mas-uuliyiin kale oo dalkaasi ka tirsan. Socdaalka madaxweynuhu waxaa markaasi halkaas ku tegaya Villa Soomaaliya. Bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inuu yahay ka qaybgalka shirka madaxa Afrika iyo sidoo kale bangi horumarinta, kaasoo markaasi ka furmaya maanta ama haddii maanta uu dhaafana maalinta berita lagu wado inuu ka furmo magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaana kusii qulqulaya Nairobi madax kala duwan, kuwaasoo Villa Soomaaliya sheegtay inuu qayb uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaanka lagu daabacay Villa Soomaaliya intaas ma dhaafsiisanin, balse Abuukaro, markaan kasoo tagno qoraalka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha kale laga qoraya waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo bil gudaheeda saddex socdaal oo kala duwan ee safaro ah ayuu ku gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaas dadka Soomaaliya shaki badan markaasi ku abuurtay socdaallada degdega ah ee isaga daba noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasi Kenya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan kulamo qarsoodi ah oo markaasuu la qaatay madaxa ugu sarreysa dalkaasi.
Iyo sidoo kale heshiisyo qarsido markaas uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhigiisa dalkaasi Kenya William Ruto, kaasoo markaasi aysan shaacin labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia aysan shaacin, balse mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaan ka soo xiganay inay heleen xoga ah shirar iyo sidoo kale heshiisyo qarsoodi oo markaasi dhex maray labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, taasoo markaasi ay aad u bayaaniyeen oo xinta aan ka xusi karno dadka ka hadlay kolonijiis oo ka tirsan ama ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay arrimo shidaal qodisa oo dhan oo qarsoon oo la galay Xasan Sheekh Maxamuud Ruto oo ah madaxweynaha dalkaasi Kenya. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo xigeen waxay sheegeen in ay sidoo kale jiraan kulamo kale iyo sidoo kale heshiisyo kale la galay dowladda Kenya ee Soomaaliya markaasi la gashay. Dadka Soomaaliyeed ayaana waxay isweydiinayeen muddooyinkanba socdaallada kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa keligii ku koobay, maxuu mas-uuliyiin kale ugu diri waayey si ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale heer wasiir amba heer markaasi ayagoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo arrimaha caalamka ama dibadda ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee wasiir, wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale wasiir dowle, kuwaasoo marka loo baahnaa inay shirarka heerka caalamiga marka ay ka qayb galaan. Balse madaxweynuhu isaga ayaa wuxuu galan leeyahay booskii wasaaradda arrimaha dibadda oo marka isagu isku koobay, waana waxa shakiga badan dadka Soomaaliyeed dhex geliyey, iyadoo marka madaxweynuhu uu socdaallada kala duwan ee degdega dalkaas ku tegey uu ku sheegay inay yihiin kaliya dana dadka ah ama dadka Soomaaliyeed dan u ah, iyo sidoo kale shirarka caalamiga inuu ka qayb galo. Dadkuna ay leeyihiin shirarkaas waxaa ku koobnaa keliya madaxweynuhu inuu isku koobmay maynan ahayn, waxaa la rabay inuu u bayaaniyo amba ay tagto wasaaradda arrimaha dibadda si wasiirka oo kale, wasiir dowlo oo kale, arrimahaas oo kale marka ayagu inay ku matalaan dowladda Soomaaliya. Balse may naqan, waxaa leeyahay madaxweynaha socdaalkiisa waxaa ku jira arrimo kale oo qarsoon oo aysan Villa Soomaaliya aysan shaacin, balse dadka Soomaaliyeed walaac badan iyo shaki badan abuuraysa kulamada iyo sidoo kale socdaallada degdega ah oo muddo bil gudaheeda aan ognahay Abuukar in saddex socdaal madaxweynuhu ku tegey. Sidoo kale waxyaaba kale shaki dhale waxaa qayb ka ah in socdaallo hore ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muddo isbuuca isaga iyo sidoo kale wasiiradiisa qaar ka tirsan xildhibaano markaasi ay ku joogeen. Sidoo kale socdaalka iminka madaxweynuhu ku gaaray Nairobi waxaa qayb ka ah oo socdaal midda lamida waxaa ku tegey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Madoobe, taasoo markaasi keentay in shaki badan geliso in labada mas-uul ama laba mas-uul oo dalka heer sare ka jooga maanta madaxweynuhu sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka inay hal waqti ay iskula safraan magaalada Nairobi, inkastoo dhinacyo kala sheegeen kulamo kala duwan markaas inay ka qayb galayaan. Balse waxaa lagu hayasha waxay tahay safaradan degdega ah, heshiisyada qarsoon madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Nairobi uu ku gelayay, waxyaaba markaasi ka dhalan kara iyo sidoo kale Soomaaliya mugdiga siyaasi markaasi ay geli karto, waana waxyaaba u badan marka la isweydiinaya saacadii lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta arrimahaasi isha ku hayana ay walaac badan markaasi ayagu ay ka muujinayaan.
Waa hagaag Qaasim, halka ayaa kaga gudbeynaa safarka ama xogta ku aadan amaba waxba ay waxyaabaha ay ka dheheen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda safarada soo laalaabtay ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Markan waxaa soo baxay war lid ku ah war kale, waa war dowlad ka soo baxay ayaa waxaa Maraykanka uu soo saaray war kale oo warkaasi lid ku ah, wuxuuna Maraykanka beeniyey inuu ku lug lahayn duqeyntii dowladda ay sheegtay in Al-Shabaab loogu geystay buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Sanaag xuduudda uu la leeyahay gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Maraykanka wuxuu sheegay in wax lug ah uusan ku lahayn warka ka soo baxay amaba duqeynta la sheegay in ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ama sidoo kaleba kuwa Turkiga ay fuliyaan badanaa ay dowladda ay sheegtay waa taliska Africom ee Maraykanka oo ah talis military oo Africa oo dhan Maraykanka u qaabilsan. Taliskaasi ayaa war soo saaray, waxaana ay sheegeen in warka dowladda kasoo baxa uu yahay mid aan sal iyo raad toona aan lahayn. Horey dowladda waxaa kasoo horjeestay Puntland oo maadaama xuduudda Puntland soo galay, qaybta soo galaysa, ay dowladda ay sheegtay in ay ka dhaceen duqeymaha, Puntlandna ay beenisay arrinkaasi. Haddana mar kale warka waxaa beeniyey Maraykanka oo ay dowladda u saarisay in ay fulisay weerarkaasi ama duqeymahaasi. Maxaa la isdhihi karaa warka dowladda waa uu noqon karaa mar haddii ay deegaanadii laga fuliyey maamulkii ka talinayay uu beeniyey, islamarkaana ciddii ay sheegtay in weerarkaasi ay fulisay iyadana sidoo kale ay beenisay?
Abuukar, waa mahadsan tahay. Horta waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay, maalmo ugu dambeeyey baa jirtay hadalhaynta la xidhiidha howlgalkaasi dowladdu ay sheegtay inay ka dhaceen amba uu ka dhacay buuraha Calmadow ee deegaanada maamulka Puntland, ayna iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee dhanka hawada markaasi ka taageera. Waxaa jirta in Puntland isla markiiba ay ka jawaabtay, islamarkaana ay sheegtay inaysan wax howlgala ka dhicin, ayna been abuur yihiin wararka dhanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Wasaaradda warfaafinta, hidaha, dalxiiska iyo dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland oo war-saxaafeed soo saartay maalin kadib bayaankii dowladda waxay ku sheegtay inaysan jirin meel dowladda Soomaaliya ciidamadeeda howlgal ay ka sameeyeen deegaana maamulka Puntland, balse Puntland muddooyinkii dambe iyadu ay Al-Shabaabka iyo Daacishka ku sugan buuraha deegaana maamulka Puntland iyagu ay la dagaalamaysay, kaalmo dhanka dowladda aysan helin, iminkana ay yihiin wararkaas waxba kama jiraan. Iyo taas la isweydiinayo waxyaabaha keenay oo Puntland leeyahay waa khilaafka dhanka dowladda dhexe kala dhexeeya oo markaasi oo weli sii laba jibaarmaya, ayaa waxaa xalay waqti dambe markaasi soo baxay bayaan midkii dowladda liddi ku ah, isla markaana ka soo baxay Africom oo ay dowladda sheegteen markay howlgalkaasi qayb ay ka hayeen. Qoraal kooban islamarkaana ka soo baxay howlgalka Midowga Africa, Africom loo soo gaabiyo, ayaa waxa ay sheegeen inaysan wax lug aysan ku lahayn bayaan ka soo baxay dowladda ee howlgalka la xiriira buraha Calmadow ka dhacay Al-Shabaab oo 20 xubnood markaasi lagu dilay. Waxay sheegeen inay la yaabeen qoraalka dhanka dowladda, islamarkaana ka been sheegtay dowladdu Africom aysan wax howlgala halkaasi ka dhicin, aysan halkaasi ay ka samaynin oo Africom aysan qaybi ka ahayn. Marka bayaankaas ka soo baxay kadib, waxaa dadka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen hadalka Africom iyo sidoo kale kii dowladda, iyadoona ku tilmaamay in dowladda ay tahay jahawareerin iyo sidoo kaleba marin habaabin dhanka howlgallada iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab ee dalka soconaya, iyo shacabka markaas inay marin habaabiso, iska jediso, iyadoo markaas iska weecinayso xasarada siyaasi iyo culayska dhanka siyaasadda ka saaran dowladda Soomaaliya ay dadka Soomaaliya markaasi ka falceliyeen. Africom loogama baran in bayaan ka soo baxay dowladda ee lagu sheego markaa in lagu dilo xubno Daacish amba Al-Shabaab markaasi inay beeniso. Waxaan la leeyahay waa marka ugu horreysay Africom tani markii howlgala inay Soomaaliya ka bilowdaba inay dowladda gurliddu ku markaasi soo saarto, dowladda warkeeda inay beeniso. Waa markii ugu horreysaa leeyahay. Waxaa keenana waxaa la isudinay tahay in howlgalkaasu yahay mid aan waxba kama jiraan ah, dowladda aysan fulinin, meel laga fulay aysan jirin, taasoo markaasi dowladdu markaasi xasarada siyaasi iyo culayska dhanka siyaasadda ka saara marka inay iska ridaysa ay tahay. Marka waa marka aad iyo marka dadka Soomaaliya loo jahwariyaa leeyahay.
Qaasimow, wasiirkii warfaafinta Puntland markii uu ka hadlayey amaba bayaanka uu ka soo saaray warka dowladda, waxaa warqadda ku caddeed in qaraxyo ay ka dhaceen buuraha Calmadow. Maxaa la odhan karaa halkaasi waa ay ka dhici karaan haddii howlgalka dowladda ay la beeniyey?
Abuukaro, waa saan la soconnaba Puntland wax kaalma ah dhanka dagaalka Daacish Al-Shabaab sanad ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ma aysan garab sii hayn. Waa markii ugu horreysay dowladdu bayaan ka soo saartay arrimaha la xiriira Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo howlgale laga fuliyay deegaanada Puntland. Marka waa ilaa iyo hadda horta waxa lagu wareersan yahay, marba haddii Puntland ayuu kasoo horjeestay bayaanka dowladda ay sheegtay inaysan fulin, Puntlandna sidoo kale aysan ay ku caddayn amba ay jirto meel ay ku caddaysay howlgalkaasi in ayadu fulisay, meeshina la sheegayo inay ka dhacayaan qaraxyo iyo sidoo kale howlgal halkaas ka dhacay. Marka waxaa la isweydiinayaa, marba haddii Puntland ayadu aysan qarinaynin in howlgalka ay samaysay, kii dowladdan ay kasoo horjeeso, yaa la rumaysan karaa? Ma dhanka dowladda la rumaysan karo ayadoo xaqiiq oo warkeeda xaqiiq yahay, mase dhanka Puntland oo ayada warkeeda xaqiiq yaho aysan dowladdu waxba kama jiraan ay tahay? Marka waa wax ilaa hadda la isweydiinayo, laakiin waxaan ka warsugnaa waxyaabaha kale markaasi ka imaan kara dhankaasi dhanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta Abukar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya qudhiisa waraysi uu bixiy wuxuu ku sheegay in oo markaa laga weydiiyey su-aal ah arrinta ka taagan madmadowga ka dhex jira qoraalkii dhanka dowladda ee buraha caalamiga ka soo saartay inuu yahay warkaasi war xaqiiq ah. Sidoo kale ciidamada dowladda ay qayb ka ayeen kuwa dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka uu ka dhawaajiyay Alcadaala iyo saaxiibada caalamiga uu ka dhawaajiyay. Marka waxaa leeyahay marka Puntland waxay iyadu kasoo horjeedaa in Soomaaliya amba dowladda dhexe in howlgalla ka samaysa deegaana Puntland, taasoo markaasi haddii ay Puntland ay qirato in howlgalkaas Soomaaliya ay samey ama dowladda dhexe inay samayso haddii qirato, waxay u aragtaa iyadu inay tahay jab xoogan ayada maamulka Puntland soo gaaray, idi maadaama ayadu sheegtay in dowladda dhexe xiriir ku jirtay ee dhanka wada shaqayntii uga jirtay tani khilaafku markuu sii xoogeysanaya. Marka waa khilaafka kaliya lasii hurnayaa leeyahay, maadaama Puntland aysan caddaysan in howlgalkaas iyadu fulisay haddii dowladda marka iyadu kasoo horjeesataba.
Aad baad mahadsan tahay, Qaasim. Qodobkaasi halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan markan u weecanaynaa Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu maanta safar ku tegey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, balse waxaa ceeb iyo fadeexad ka dhalatay habka uu madaxweynaha uu ku tegey degmada Matabaan. Sidoo la sheegay, safarka madaxweynaha waxa uu ku aadanaa degmada Matabaan. Waxa la filayay in madaxweynaha uu mari doono magaalada Beledweyne, islamarkaana uu kasii tallaabi doono oo magaalada ama degmada Matabaan uu aadi doono, balse taasi ma aysan dhicin. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu ka wareegtay gobolka Hiiraan isagoo tegey deegaanada Galmudug, islamarkaana halkaa gaari uu kasoo raacay, islamarkaana uu yimid degmada Matabaan. Ceeb iyo fadeexad weyn ayay taasi ku tahay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweyne Cali Guudlaawe. Weli waxaa taagan ayaa isleeyahay khilaafkii Hiiraan, waa maamulada, waa dadka degan Hiiraan iyo sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe. Bal safarka madaxweyne Cali Guudlaawe ee uu ku tegay Matabaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada looga falanqeynayay. Qaasim, maxaa la isdhihi karaa ama lagu micneyn karaa safarka siduu ahaa?
Abukar, waa mahadsan tahay. Horta safarka Cali Guudlaawe Xuseen uu ku gaaray magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah uuna sii xoogeysanaya khilaafka dadka gobolka Hiiraan dega iyo sidoo kale maxay ku sarreysaa Hirshabelle u dhexeeya. Madaxweynaha waxaa la rabay markaa oo qorshe u ahaa oo maalmo ka horna safar ku tegay magaalada Nairobi, wafdi hore waa magaalada aan idhaahday Beledweyne, wafdi horedhaca madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasoo markaa ay kamid ahaayeenba ama uu kamid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabagedi, sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolkaas Hiiraan ayuu halka u tegey inay madaxweynaha soo dhoweyntiisa ay qayb ay ka qaataan. Balse dadka gobolka Hiiraan gaaraan magaalada Beledweyne madaxweynuhu cagadhigta maanta shalay la rabay iyo sidoo kale xalay, oo markaasi dadku ay ka dhega adeegeen ayna diideen inuusan marnabo soo geli karin. Intaa wixii ka dambeeyey Cali Guula waxaa lagu wargeliyey marka inuusan Beledweyne imaan karin iyo sidoo kale Maxaaso sidoo kale uusan imaan karin. Taa beddelkeeda madaxweyne Cali Guula wuxuu door biday, maadaama Matabaan uu doonayey soo dhoweyntiis halka ay ka socotay qabanqaabadeeda, inuu markaasi diyaarada uu ku tago degmada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Galguduudna ka tirsan, halkaas uu kaga sii tilaabo magaalada Matabaan. Sidii markaa sidii ayay naqatay oo Guriceel uu tegey, kadib socdaal dhanka dhulka oo ayuu maray oo degmada Matabaan markaasi uu ku gaaray. Sidoo kale intuu jidka ku jiro waxaa qabstay madaxweynaha, si aan xogaa ku helnay, in mid ka mid a gaadiidka amba gaariga uu saaran madaxweyne ay taayarka amba lugta ay ka bajar, taasoo markaa dib u dhac uu ku keenay safarka magaalada Matabaan oo cabaar xitaa halkaasi madaxweynuhu marka uu ku mashquulsanaa in la hagaajiyo taayarka amba lugta gaarigaasi. Kadib halka uu kasii dhaqaajiyey magaalada Matabaan oo tegay halkaasi, marka waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan dhanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiinta maamulka degme iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waana magaalada keliya amba degmada keliya markaasi dowlad goboleedka Hirshabeelle laga aqoonsanyay markii loo eego gobolka Hiiraan ee degmooyinkeeda kale. Halkaas markuu tegay xalay wuxuu kulamo la qaatay xalay ilaa iyo saaka, wuxuu kulamo ula lahaa mas-uuliyiinta magaalada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo kala hadlayay in halkaasi u tegay Hirgelinta mashaariic dhanka dowlad goboleedka Hirshabelle loogu talagalay oo degmada iyo sidoo kale deegaana kale hoos yimaada. Wuxuu sidoo kale mar uu xalay hadla wuxuu sheegay in dadka reer Mataban deegaan hoos yimaada iminka ay joogaan waqtigii ay ka faa'iideysan lahaayeen ama ay guran lahaayeen neecawda dowladnimada, taasoo marka uu kala jeedo in iminka oo waqtigiisu gabaabsiiyay in mashaariic horumareed halkaasi markaasi laga hirgeli doono. Socdaalka marka madaxweynaha Hirshabelle waxaa dul hoganaya fadeexad weyn oo ah inuu awoodi waayo isagoo laba gobol markaa u arrimiya inuu hadda diyaaradu ka raacay Jowhar uu ku tago ama meeshuu rabo marka uu ku maro dowlad goboleedka Hirshabelle, si uu marka magaalo kamida maamulkiisa uu tago usoo maray maamul shisheeye oo Galmudug usoo maray, kadib markaas uu ku tegey magaalada Matabaan. Sidoo kale waxaan ognahay, Abuukarow, in Maxaas oo gobolka Hiiraan ka tirsan sidoo kale ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Dabageed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Sambalooshe halkaasi sidoo kale u jooga xal u helidda iyo si loo dhammayn lahaa khilaafka dadka reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabelle, oo iyagu xitaa magacowday maamulka madax bannaan Hirshabelle oo la yidhaaho Hiiraan State la magac baxay, taasoo marka keentay dib u dhac xooggan iyo dagaalka xitaa Al-Shabaab lagula jiro sidoo kale dib u dhac xooggan ku keentay kala qaybin dhanka bulshada oo siyaasiyiinta xitaa ay ku kala qaybsamaan oo heer wasiir, heer xildhibaan oo sidoo kale federaal xitaa ay ku kala qaybsamaan. Taas marka waxa ay ceebta dul hoganaysa madaxweynaha oo la werinayo marka inay tahay inuu yahay maamul aan ama hogaamiye markaasi ku fashilmay inuu markaasi hogaamiyo dadkii deganaa labada gobol oo markaasi isagu ka arrimiyo.
Waa Qaasim, aad uad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jecel lahay inaan intaa kusoo gebagabeyno barnaamij wareedkeenii aad kala socoteen telefishinka Samakeen TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed, barnaamijka waxaa igala qaybgalay Qaasim Karaama. Idinku waxaa ahayd daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan mar kale idin xasuusinaynaa inaad rukumataan janalka Samakeen TV si aad u heshaan warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal.